Daarood u yeedhan mayne, Harti iyo Isaaq baa kala baxaya. Harti iyo Isaaq yaa kala baxaya, insha Allahu tacaala. Gurigaa Burcaynu berri dhowaan, insha Allahu tacaala, ceelashii Burco yaynu ku wada hadli doonaa haddii Eebayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share-ta. Haddii aad hore ila joogtayna, sii share garee, siina like garee. Waa fariin oo waa qaan oo waa dardaaran aan adiga ku farayo. Muuqaalkaygana meel kastoo aad ku aragto sii gudbi, TikTok, Facebook, meel walba u gudbi oo waxaad u geysaa beeshii Hawiye. Baabuurtii aan muuqaalka hore ka sameeyey ee lagu qabtay Buuhoodle, darawaladii saddex nin oo ka mid ah oo saddexdaa iga dambeeya ah, saddexdaba waa la dilay oo Buuhoodle gudahooda lagu toogtay, sida wararku igu soo gaadhaya. Saddexda nin waa saddex nin oo Hawiye ah oo saddexduba ay Abgaal yihiin. Wararka lasoo xaqiijinaya hadda la iisoo sheegay deegaanada Buuhoodle iga soo gaadhay ama waayeelkii waxgaradka degmooyinka Buuhoodle ku dhaqan ila soo wadaageen oo ay xaqiiq oo ay real tahay, saacaddan aan muuqaalka kuu duubayaana in layla soo wadaagay wey. Reer baadiyaha halkaa Buuhoodle degan ee xoolo dhaqatada ah ayaa wararkan ila soo wadaagay. Muuqaalkan darawallada markii inta aan la dilin ka hor laga duubayna ii soo diray, iyaga oo meesha la taagtaagan yahay oo muuqaal laga duubayo oo la doonayo in baraha bulshada la geeyo oo la yidhahdo darawaladii waa kuwa, waxba kumaanaan samayn, wax alaaliya waxaanu yeelnay ma jirto. Markii aanu ogaanay inaanay idoor ahayn oo ay yihiin niman Hawiyaana, waanu sii daynay, laakiin markii hore waanu ka shakina ayaa muuqaalka loo sameeyey si aan laba Cali isu weydiin. Waay, haddaba ragga waa la laayey, waanay dhinteen. Inaa la wa inaa la raajicuun. Allah u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Saddexda ninba sawiradii laga qaaday iyadoo intaa fig loo xidhxidhay geed dhexda loo saaray oo la doonayo in la qisaaso, waa kuwa muuqaalka iyo gundhiga u ah marka hore ama aan iminka halkaa kugula wadaagayo. Dadka deegaamada Buuhoodle ku nool ee waayeelkiiyo waxgaradka ah ee xoolo dhaqatada baana wararkan ila soo wadaagay. Sii gudbi una sii gee beeshii Hawiye iyo beeshii Abgaal iyo beeshii Caydh iyo beeshii Wacaysle, intaba iga gaarsiin muuqaalada nimankan. Videoga markii laga duubay baraha bulshada lagu soo baahiyey waa kana daawo. Waa videogaasa nimanka laga duuba oo baraha bulshada lagu soo baahiyey war la doonayey in layna tuso innaga, dadkana lala wadaago. Waxaasna waa wax ay doonayaan marka hore inay kiiska ku baabiyaan, markii dambena ragga qisaas baa lagu fuliyey. Beeshii Hawiyana u geed, siina sheergare. Waana fariin, waana qaan aan ku farayo adiga. Waad u wada jeeda dhammaantiin, dhammaantiin inta aad leegtihiin muuqaalka ah loo kaco oo hala sheergareeyo oo hala sii faafiyo oo dad badan ha lala wadaago oo Hawiyaha loo geeyniyo. Dad badan muuqaalka u geeyo oo Hawiye la wadaaga. Warkana waa war xaqiiqa, waa war sugan, waa war layla soo wadaagay. Waana saddexdaa nin. Saddexda ninna jifiyooyinkooda hoose iyo magacyadooda saddexan saddexdaba waan soo ogaanay. Markii horena waxaa la dilay oo la laayey waxaa la wixii kirishbo ahaa ee baabuurta la socday. Maantana saddexdaa nin baa la dilay, baabuurtina weli waa la haystay. Beeshii Hawiyana waa kuwa baraha bulshada ka taageeraya SSC ya. Maanta maxaynu odhan karnaa haddii rag Hawiyaa la dilay, baabuurtoodina la qabsaday? Waa cadaawad ay beesha Daarood inoo qabto oo Dir u qabto oo Dir Irir Samaale u qabto oo beesha Hawiya u qabto. Waxaana aniga ila soo wadaagay xogtan ama sirtan rasmiga ah oo aada sii gudbinayso niman Habar Jecla ah oo degan deegaamada Buuhoodle ayaa la soo wadaagay. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Muuqaalka inoo sii sheergale, subscribe taabo, siina gudbi muuqaalka. Karbaashka ma duushaa iyo kufsiga Dhulbahantaha u geystayna kasii daawo markuu muuqaalkani kuu dhamaado.
Xagee tagtay Gooja Cadde?
Maanta oo dhan buu ku leeyahay tagnay labax jabiyay dor tagyay. Telefoonka hadduu saa uga yar qalloocdana guriga hooyadii buu qabanaya, telefoonka ku sawiraya. Nacalaabaagi beenta la wareegeysan jiray ku yaal. Cirku kuu sawiraya cirka, markaasuu ku wakaa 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 wakaasuu ku leeyahay, waa kee waa kee, saad u leedahay buu yar turunturana weliq aye kuyaa buurti sayidka iyo Laascaanood baan u dhe waaba isku meel. Nacla adiga iyo aabaaba ku yaal. Waxaas maxay tahay? Kuwana waxaasi 13 daqiiqa ku qaadan wakaarti anaan unbay ku jiri uun habeen walba taagan. War habeen walba magalalum aniga garaadku haynaynaa. Waryaa garaadkii ani waa daallayey. Mid mid baan idin wacay, xabad xabad baan idinku yeedhiyey, halka sida qaabka loo geli baan idiin sheegay. Dagaalka muddada ka badan haddii uu gaadho uu macnay lahaanayn baan idiin sheegay. Gaala dagaalka, gaala yahow wada gaal ku dhalay, gaala dagaalka, gaala dagaalka. Xabadaanu ku siinay haddaan kuu badannahay billions, xabadaanu ku siinay, dhaqaalaanu kaa ballan qaadnay wixii ku baxaya. Mustafa Cagjar baa saxeexay shan gaadhi oo isjiidyo ah oo dirays iyo hub iyo koofiyada ah, xabadu aan karin baanu idin siinay. Gaasta koofiyadaha gala Gooja Cadoore, naclad iyo wada naclad ku dhalay. Gaala dagaalka runta gala, kan dagaal ma aha, no, kan koobadahaas kaga xaraabaysanaya ma jirto. Wax gaala gaala Gooja Cadde. Waryaa bini aadan ma tiidin, waryaa naclal baa idinka iyo aabihiina madax balluuqa qabay oo ku yaalay. Ceeb socotaa tiin iyo cambaar iyo dhaleecaniyo meeshaad ka abuurantiin dib baa loogu laabanaya wallaahi. Ay tahay iimaan xumada noocan ah. Kolkaasi gabdhahaas ka soo horreysiiyaan. Alla nimankii, alla nimankii, weligood ama gabdha iyo carruur baa hor socon. Saasaa Ilaahay harti ka dhigay.